Say ha noolaato. Halkan waa baarlamaanka dalka Sweden. Safiirkii Somaliland baa jooga, safiirkii Somaliland Pastor Sakariya Xasan Wacays, iyo waxaa jooga Mikhail Torstensson oo isaguna ah wakiil sharafeedka Somaliland ee Midowga Yurub, iyo xildhibaano badan oo baarlamaanka Swedena. Shir weyn baa halkan ka dhacay, warkana waad la socon doontaan insha Allah.
Baarlamaanka dalkan Sweden ayaa waxaa ka dhacay kulan aada u ballaadhan oo lagu lafagurayay qadiyadda gooniisutaagga Somaliland. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay ku dhowaad 30 xildhibaan oo ka kala socda xisbiyada Moderaadka iyo Kristiyaanka oo ah xisbiyada maamula ee ku Midoobay xukuumadda wadaagga ah ee dalkan Sweden. Kulankan waxaa soo qabanqaabiyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkan Sweden, Ambasador Sakariye Xasan Wacays, oo ay wehelinayeen Master Mikael Torstensson oo ah wakiil sharafeedka Somaliland u qaabilsan Midowda Yurub oo ah nin u dhashay dalkan Sweden, iyo guddoomiyaha dalada guud ee jaaliyadaha Somaliland, Master Mustafe Cabdi Ismaaciil. Kulankan ayaa si weyn loogaga hadlay qadiyadda Somaliland iyo sidii dalkan Sweden ugu aqoonsan lahaa Somaliland, iyadoo safiirka iyo mas-uuliyiinta kale ay si qoto dheer oo faahfaahsan uga warameen marxaladihii kala duwanaa ee dalka Somaliland uu soo maray iyo qaabkii sibiqda ahaa ee ay ula midoobeen ama ay calankoodii u geeyeen koonfurta Soomaaliya sanadkii 1960-kii. Mas-uuliyiinta Somaliland matalayay waxay ka warameen sida ay Somaliland u tahay dal dimuquraadi ah oo kusoo caanamaalay madaxweyneyaal isbedbedela iyo weliba nabadgelyo iyo ammaana. Xildhibaanada Sweden oo iyagu si meeqaam sare ah ugu soo dhoweeyey xarunta baarlamaanka safiirka iyo mas-uuliyiinta la socday ayaa dhinacooda sheegay inay la dhacsan yihiin taariikhda dalka Somaliland, islamarkaana ay ka shaqaynayaan sidii Somaliland ay aqoonsi u heli lahayd, maadaama ay xisbiyadoodu imika hayaan talada dalkan Sweden. Kulankan oo ahaa mid aada u ballaadhan oo soconayay muddo 4 saacadood oo xidhiidha ayaa xildhibaanada Swedishka ay qeybo mar la kulantay mas-uuliyiinta reer Somaliland ee safiirku hogaaminayay. Ugu dambeyntii, safiir Sakariye Xasan Wacays iyo Mikael Torstensson ayaa Horn Cable TV uga waramay kulankan ballaadhan ee ay la yeesheen xildhibaanada Sweden iyo wixii ay ka wada hadleen.
I'm Mikael Torstensson, the Special Envoy of Somaliland to the European Union, and today we had a great seminar in the Swedish Parliament with a lot of parliamentarians explaining all the good things right now that's happening in Somaliland. And we have a great opportunity now to get a growing support from Sweden and from other European countries for the recognition of Somaliland. And we are working together. I'm working together here with Ambassador Zakaria Weiss and with a lot of other fellow Somalilanders all over Europe. And I believe that now is the time to gain recognition for Somaliland. Now is the time to build a nation of hope, a nation of faith and trust that can be an example for the whole region at the Horn of Africa of a democratic state with human rights that are growing and that is prospering in so many ways. So I'm so happy to work with Somaliland, and now it's time to move forward. So I just want to say Somaliland ha noolaato.
Waxaa maanta noo qabsoomay shaqooyinkii caadiga ahaa ee aan u haynay qaranka ee diblomaasiyadeed. Waxa aan wiiggii hore ku guuleysanay oo aanu qabanay kulankii shacbi weynaha Somaliland ee waddankan Sweden oo aada u qurux badnaa. Maantana waxa aanu ka bilownay in aan waddankeena iyo xaaladaha uu ku jiro iyo waxa cusub ee soo kordhay aan la wadaagno xildhibaanada iyo xukuumadda Sweden. Kulan saddex jeer ah oo aan la kala galay saddex group oo baarlamaanka ah oo qaybtii arrimaha dibadda ilaa 30-meeye xildhibaan ayaanu maanta jilbaha isku dhignay, qadiyadeena ka wada hadlaynay. Runtiina arrimihii aan ka wada hadalay iyo wixii xog aanu kala qaadanay oo dhan si buuxda ayaan iskula qaadanay, naguna waafaqeen. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa wiigaga soo socda inaad maqli doontaan warka wanaagsan oo dalkii iyo qarankeeniiba ka farxiya. Somaliland waxaan leeyahay qarannimadeedu markasta ha jirto, ha noolaato. Muwaadin dhinacaa ka hay, annaguna dhinacaygaanu haynaa. Aad baad mahadsantahay. Salaam.
Barkhad Cabdilaahi Maxamed, Horn Cable TV, xarunta baarlamaanka ee dalka Sweden ee magaalada Stockholm.